Halkani waa mid ka mid ah suuqyada magaalada Jigjiga ugu saxmadda badan, kaas oo ka jira cidhiidhi aad u badan. Haddaba suuqan ayaan u kurgelaynaa cidhiidhiga ka jira iyo sababaha markaasi cidhiidhigan keenay. Qaar ka mid ah dadweynaha suuqan ku ganacsada oo nala hadlay ayaa waxay dhaheen sida tan.
Marka waxaan dowladda waxaan aan ka codsan lahaa ama maamulka magaalada Jigjiga kamaayir ahaan ina ay dadkan dhowraan oo ay fiiriyaan oo ay waddooyinka iyo caqabadahan jira iyo dadku maxaa yeelay cidhiidhiga, waayo dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah adoo cidhiidhigii maraya ayaa taleefanka lagaa daf. Waxaa kaloo ka mid ah adoo wax iibsanaya wixii ay sii tiraamahay ayaa adigii wax iibsanayaba wixii aad suuqa kusoo adeegi doonato ayaa lagaa xaday. Waxaa kaloo jirta dadku inta badan waxay ka cabanayaan sixir barar oo shaygii shalay toole aad iibsay, haddaad muus maanta iibsay istiraado, haddaad badeecad kale iibsay istiraado, badeecaddii aad qaali u ah. Marka waxaan dowladda ka codsan lahaa inay dadka hoos u fiiriso oo ay suuqa soo dhex gasho oo waxa weeyaan waxa ka jirta xogta dhabta ay ogaato ayaan aad iyo aad uga codsan lahaa.
Iyo dadkii maaragtay cidhiidhi weeyaan iyo kaariyoonkii waa la isdhex socdaa. Wallaahi suuqu aad buu cidhiidhi u yahay.
Suuqa maxaa aad leedahay laga bedelo?
Inaan suuqa de maxay la habeeyo ay u baahan tahay, habays bay u baahan tahay suuqu in la habeeyo xagga maaragtay bajaajka, kaariyoonaha iyo shicibka maaragtay adeeganaya. Saasaan leeyahay anugu.
Cidhiidhigan suuqa maxaa keenaa is leedahay?
Cidhiidhiga suuqa dee waa waxaan malaynayaa qaabka maaragtay habaynta ayaa ka maqan meesha baan u malaynayaa.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawow telefishinka Shakaal.
Uuna waan dhowahay, magacayga waa Nimco Axmed Cabdi.
Waxaad nooga warantaa suuqan cidhiidhiga ka jira.
Wallaahi dhibaato ayaa yacni haysata dadka wadooyinka iyo bajaajta kala haysata. Marka waxaan dhihi lahaa in dee dowladda nidaam ha la sameeyo qorshe ah oo dadka iyo yacni bajaajta wadooyin si saxa loo sameeyo yacni oo hadda yacni haddaad hadda in aad adeeg soo doonato kale waqtiga dhan waxaa kaa cunaya waddada intaad goynaysa aad maraysid basaa kaa cunaysa. Marka waxaan dhihi lahayn nidaamka ha la saxo, wadooyinka ha la habeeyaan dhihi lahayn.
Walaal, waa si fiican. Horta kolley cidhiidhi iyo waxa weeyaan kolley waan ku jirnaa, haddana waxa weeyaan cidhiidhiga waxa weeye kolley waa lagu wada jiraa una magaaladii waa iska saas cadeedaasaan dhex fadhinaa. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meelo noo furto, meelo aan ku ganacsanno inay noo furto muhiim bay ahaan lahayd. Hadday dowladdu awoodeyso inay noo furto aad bay u fiicnayd.
Suuqan horta tacaddi fara badan baa ka jira. Marka koowaad waxaa ka jira macnaha bajaajyadii iyo dadkii oon meel kale lahayn. Ta kale dhallinyaradii tuugada ahayd oo dadku suuqa tacaddi fara badan baa aad uga jira. Markaa waxaan leenahay saan in aad wax looga bedelo cidhiidhiga iyo rafaadka waad aragtaa, cidi kuma nabad galayso. Suuqii loo soo baxaya laga adeegayna rafaad baa lagala kulmaya iyo tacaddi. Markaa isbeddel in laga sameeyo ayaan aad iyo aad u rabnaa. Nadaamin la'aan baa keenaysa. Haa, dadkiina dhinac ay yeeshaan, bajaajyadiina dhinac. Waad aragtaa hadda macnaha waxaa bajaaj iyo dadku sa iskaga dul dhacayaan oo qof walba raafaad iyo tacaddi inuu kala tegayo.
Waxa uu telefishinka Shakaal u kuurgalay cidhiidhiga ka jira suuqan, kaas oo dadweynuhu nooga warbixiyeen cidhiidhiga ay ku qabaan, dhibaatada ay ku qabaan waddadan iyo sidoo kale suuqan. Suuqan waa suuqa khudaarta loo yaqaano. Waxaa ku ganacsada dadyow aad u fara badan, dadkaasi oo markaas u soo dukaamaysi taga. Bedel Bishaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Shakaal, magaalada Jigjiga.